Halkaani waa kawaankii hore ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo aan wax dayactiri helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse hadda waxaa u istaagay inay dayactiraan qurbajoog ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb oo gacan ka helaya dad kale oo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, si bulshadu ay uga baxdo bahayaha ay u qabaan goobaha ay hilibka ku iibsadaan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha kawaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow, xildhibaana Jamaad Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horrayntii munaasabadda ka hadlay. Waxa ayna u mahad celiyeen qurbajoogta isku hawshay inay dayactiraan kawaanka magaalada Dhuusamareeb, ayagoona sidoo kale ugu baaqay bulshada ku ganacsata kawaanka inay ka faa'iidaystaan fursaddaani oo ay ilaashadaan goobta loo dayactiray.
Ummadda kawaankan shaqada ku leh in kawaanka hilbaha la keeno, inaan bannaanka la dhigin, inaan dibadda lagu gadin, intii soo gaartaa inay halka ku gataan, halkaa hoos leh, halkaa macaan, halkaa qurux badan inay keenaan. Waxaan ka codsanaynaa degmadu inay samayso fayadhowr iyo muxuu ahaa dhakhtar qaabilsan xanaanada xoolaha. Xoolaha markii la qalaa la koontaroolo, fayadhowrkuna hilibka koontaroolaan, waxa lagu samaynaa koontaroolaan, caafimaadkooda la ogaado. Ummadda ku nool gobolku hilib caafimaad leh inay cunto. Dadka qurbada jooga waxaan ka codsanaynaa, hoos baa la qurxiyey, muddo bil ka yar in loo gudbo, laamayeeriga in la qaado, safiito la saaro, mutuleel kor lagu xirxiro, kawaan weyn oo wax lagu gadi karo oo caraf badan oo ummaddu ay u qalanto. Magaalo madaxdii Galmudug weeye, magaalo madaxdii Galgaduud weeye, magacyo badanay magaaladu wadataa, ummadoo dhan baa rabta, ummadoo dhan baa jecel. Marka kawaankoodu kawaan u qalma inuu noqdo, intaasaa ka codsanayaa.
Dhuusamareebeedow, gabdho iyo wiilalow, dal iyo dibad meel aad jirtiinba, waxa weeye ceelna uma qodna, cidna uma maqna weeye Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa magaalo, waxay ahayd magaalo lafdhabar ah, dad walaal ah oo isjecel oo qabiil lahayn ay deganaayeen. Oo waxa weeye $1 haddaan maalintii bixinno waa dhisi karnaa. 1 mitir haddaan dhisno saddexdii bilood, haddaan 1 mitir dhisno, magaalada dhan waa isqabsanaysaa. Meeshii bilicda ahayd oo laamiga ahayd oo jidka ahayd ayaa horta noogu daran hadda. Haddana insha Allahu sida aad kawaankaan u qurxinay ka badanaan u qurxin doonaa una dhisi doonaa.
Xamdi Siciid Gaacshe oo ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo Cilmisalaad Cali Ganey oo asagu arrimahani kaalin weyn ka qaatay ayaa ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda. Waxa ayna dhankooda mahadcelin ballaaran u jeediyeen qurbajoogta iyo dadka arrimahani u istaagay inay wax ka qabtaan.
Reer Dhuusamareebeed waa dad sharaf iyo qiimo badan leh meelay joogaan badan iyo dibad. Waxay caan ku yihiin isjacayl, waxay caan ku yihiin wadatashi, waxay caan ku yihiin iska warqab. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay naga dhaliyey, naga dhigay, nagu beeray baan u mahad celinayaa marka ugu horeysa awalan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha hawshaan la qabtay ka dambeeyey oo gacanka ka dhiibtay oo sharafta badan oo reer Dhuusamareebeed. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa mar labaad in magaaladii loo soo jeesto, waxna laga qabto, lana yimaado, deegaankiina lagu soo noqdo. Magaaladeenna waa sidii aan ku ogeyn, isjacaylka iyo muxubbiga iyo sharafta iyo wanaagga yaalla kama sheekayn karo.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo dadkii fikirka iska lahaa qurbajoogta ah, kuwaasoo ah Soomaali cid walba ka soo jeeda, kuwii dalka jooga ku taageeray. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasaad ha ka siiyo. Maalinaan maanta ahayn oo Ilahay hortii aan keeni jirto sadaqa jaariya weeye. Sababta waxaa weeye meeshan waa kawaankii ugu horreeyey. Dhinaca midigteena waa meel dambi, halkaan masaajidkii baa naga saaran. Waa kawaankii ugu horreeyey ee magaalada, kawaanka ugu weynaa. Insha Allah midka weyn oo ka casrisan oo la socon kara adduunyada baan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin midkaani mid la fiirsan kara ma ahayn haddii Ilaahay idmo. Marka dadkuna waa inay ogaadaan oo waxaan ka codsanaynaa xubnaha meesha ku ganacsada ayaguna inay ilaaliyaan Oo ay ilaaliyaan nadaafadda si ay dadkan wax fiican uga gataan, ayagoona ay caafimaad u helaan in ku dadaalaan rajeynayna. Waxaa rabaa magaalada waxyaalo badan oo ka dhiman tahay. Magaaladaanu male haamankii qashinka ee wax lagu qaadi lahaa. Magaalada laamigeedu waa baaba'san yahay, garoomadii cayaaraha ma laha, meel dhalinyaro ku cayaarto, tiyaatarkii ma laha. Laakiin insha Allahu tacala waxaasna waa imaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan imaan doonta in qof walba gurigiisa uu wax wanaaggan ku gaaro. Wax badan oo dadku ay u baahan yihiin waa heli doonaan insha Allahu tacaala. Dadka ganacsatada ee magaalada u dhashay ee Xamar guryaha wuxuu ka dhisay, waxaan leenahay sidii ay gabdhaha iyo wiilashu hore u sheegeen: walaalayaalo, kaaliya magaaladiina dhista, walaalayaalo, magaaladiina kaaliya dhista, walaalayaalo, kaaliya magaaladiina dhista. Waxaa weeye meeshaan waa meeshiini, waxa weeye waa quruxdiini, waa magaciina weeye.
Kawaanka magaalada Dhuusamareeb oo ah kawaan weyn ayaan wax dayactiri helin tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana arrintaani hadda kaalo weyn ka qaatay dayactirkeeda qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb oo u istaagay in ay wax badan ka qabtaan. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Dalka TV, Dhuusamareeb.